Dagaalla aad u qaraar ayaa maanta ka qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisad u dhexaysa hoggaanka ciidanka BSF iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmahan waxaa socotay waan waan la rabay in lagu soo afjara xiisadda, balse maamulka Siciid Deni ayaa labadii cishee lasoo dhaafay cunaqabatayn saaray ciidanka BSF. Waxaa loo diiday isku socodkii iyo adeeggii caadiga ahaa. BSF arrintaas kama dagaalamin. Shalay mar kale dhinaca Siciid Deni ayaa xiray laba ka mid ah ciidanka BSF, kadibna dhinaca BSF ayaa iyaguna xalay xiray hal askari oo ka mid ah ciidanka taabacsan Siciid Deni. Waxaa jira warar sheegaya inay dhaawaceen intaysan xirin. Iyadoo ay qafaalashadaasi dhacday shalay iyo xalay ayaa saake waxaa la sheegay in baabuur Cabdibile ah oo ay lahaayeen ciidanka BSF inay celiyeen ciidanka Daraawiishta, iyagoo u diiday inay maraan bar kontarool. Dadka aan la hadalnay ee xoogaalka waxay sheegayaan in ciidanka maamulka Puntland uu ku daadiyey magaalada Boosaaso in la siiye amar ah in BSF aanay ahayn ciidan dowladeed, taasoo loo fahmay dariiq lagu raadinayay in dagaal lagu abuuro. Labada hogaamiye ee kooxda Aranjan, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido, ayaa marka Dani laga tago waxaa lagu eedeynayaa inay dagaalka ku leeyihiin kaalin weyn. Saakay 10-kii aroornimo ayuu qarxay dagaalku. Ciidanka BSF ayaa la sheegay inay duqayn xoogla u geysteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso oo aan ka fogeyn aagga dagaalka, taasoo la sheegay inay sababtay inay halkaas isaga baxaan ciidan uu wata nin la yidhaahdo Jimcaale oo qaraabo la ah wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal. Weli lama dhihi karo madaxtooyada waxaa qabsatay BSF, laakiin dadka aan la hadalna waxay leeyihiin maadaama aad loo duqeeyey, sababo amni ayay uga baxeen ciidankii uu watay Jimcaale. Xaafadaha ku teedsan dhanka xeebta ayuu dagaalku ka dhacay. Dagaalku mar waa xoogaysanayaa, marna xabaduhu waa goosgoos. Ilaa hadda BSF ayaa u muuqataa inay xoogaa ka itaal roon tahay ciidanka taabacsan hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtana waxay dadka reer Puntland ku sheegeen BSF oo ah ciidanka ugu tababarka sarreeya guud ahaan Puntland. Khasaare nafeed oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo tabiyey, laakiin tirada saxda ah lama hayo ilaa iyo hadda. Xaafado ka baxsan aagga dagaalka ayaa rasaas habaaw ah ku dhacday, taasoo saamaysay dad rayad ah. Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjan waxaa la sheegayaa inay dalbadeen ciidan dheeri ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BMBF oo uu xukumo nin la yidhaahdo Cabdurabbi oo ay Siciid Deni qaraaba yihiin. Xubnaha la hadalna waxay sheegayaan in Siciid Deni iyo kooxdiisu ay rabaan inay caawa qaadaan dagaal baaxad weyn markii uu gurmadku yimaado. Ciidankii muddada lagu dhuraayay magaalada Boosaaso waa ku filnaa waayeen inay jabiyaan BSF maanta. Mana aqaano siday ciidanka imaan doona wax u tari karaan, ayuu yidhi qof ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso oo aan la hadalnay. Dagaalka ayaa saamayn taban ku yeeshay dadka rayadka ah ee deggan xaafadaha lagu dirirayo. Siyaasiyiinta reer Puntland waxay aaminsan yihiin in dagaalkan uu si weyn u sii dhaawacay mustaqbalka siyaasiga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr dagaal oo dhiig ku daatay ku lug yeeshay intii uu hayay xukunka maamulka Puntland. Magaaladan Boosaaso waxaa jira beelo loo tiriyo oo labada dhinac ee danahooda isku haysata midna aan la jirin, laakiin haddii uu dagaalku sii socdo waxaa laga yaabaa inay xaaladdu weji kala yeelato oo qabiiladaasi tashadaan, maadaama uu Dani duulaanka u wada danihiisa doorasho, ilmo Diyaanana ay danahooda gaarkaa wataan, ayuu isna yidhi qof ka mid ah dadka magaalada Boosaaso ee aan la hadalnay. Haddii duulaanka dheeriga ah ee Siciid Deni iyo Aranjan qorsheynayaan uu soo afjari waayo ciidanka xooggan ee ka soo horjeeda, waxay dadku saadaalinayaan in habmaamulka magaalada Boosaaso uu ku imaan karo isbeddel xoog leh. Maxay kula taha adiga?